Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wada sheekaysiga iyo bogsiinta Soomaalida qurba joogta ee Dialogue and Healing for Somalis in the Diaspora. Waa barnaamij ay si wada jira u soo diyaariyeen Dadaal Podcast iyo warbaahinta bulshada ee Somali Bridge. Waa barnaamij taxana ah, isla markaana looga hadli doono arrimaha quseeya jaaliyadaha Soomaalida ee qurbaha. Haddaba xalqada ugu horreysa waxay ka hadli doontaa waalidnimada ama parenting. Waxaa idiin daadihinaya Ubax Aadan Warsame iyo Doctorayso Muna Cusmaan, waxaana marti ku ah Faaduma Maxamed iyo Ojay Duubo. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey SeaTac Chiropractic and Massage. Ma gashay shil gaari? Dhaawac ma kaa soo gaaray shaqadaada? Haddaba waxaad u baahan tahay daryeel dugmo iyo qareenkuu dooda. Intaba waxaa kuula diyaara SeaTac Chiropractic and Massage. Waxaa kale oo kuu diyaara shaqaale kuu nugul iyo dhakhaatiir taya leh. SeaTac Chiropractic and Massage waxay ku dhex taallaa suuqa SeaTac International Mall. Waxayna furan yihiin Isniin ilaa Jimce, 9:30 subaxnimo ilaa 6da galabnimo. Waxaad kala xiriiri kartaa teleefonka 425-529-7522.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaalida, meel dad luqadaada ay ku hadlayaan oo mallka SeaTac ku dhex taala, kusoo dhawaada.
Barnaamijka maanta aan qabanayno waa Healing Dialogue with the Somalis in the Diaspora, ama wadahadalka iyo bogsiinta Soomaalida ku nool, bulshada Soomaalida ku nool diasporada ama qurbaha. Marka caawa waxaan halkan ku haysanaa labo waarid oo aabe iyo hooyo. Maadaama aan ka hadlayno barnaamijka waaridnimada ama maaragtay parenting, waxaan nasiib u yeelanay, marar badan bulshadeena waxaa la yidhaahdaa hooyo unbaa la arkaa, laakiin caawa nasiib waxaa u yeelanay aabe oo khibraddii aabbanimada iyo waaridka ilmaha soo koriyey, iyo hooyo oo ayadana laba qaybood oo kala duwan, weli ilmo waaweyn iyo ilmo yaryar labadaba korisay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed Xasan. Barasho wanaagsan. Waxaan leeyahay caruuro waaweyn, qaar waa teenager, qaarna way yaryar yihiin. Kulleyna maasha Allah waan soo koriyey. Hooyo Soomaaliyeedna always waxaa lagu yaqaanaa inay tahay hooyo adag, dhabarka lafdhabar. Hadda laakiin waxaan jecelnahay inaan lafdhabar iska bedelno oon isku bixino wadnaha. Waayo waa shaqooyin badanaan qabanaa. Waxaasoo ubax ah ee maanta ay Soomaali ku faanayso, waxaan nahay dadka ka dambeeya korintooda, edbintooda. Hadday wadankii joogto hooyo Soomaaliyeed, hadday qurbo joogto, labadaba waa isku xirannahay, waa iswada xaal ognahay, waa isbaraarujinaa. Marka maasha Allah, barasho wanaagsan.
Thank you, thank you, Fadumo. And now, aabbaha Soomaaliyeed la jooga maanta, soo dhawow.
Oo ah OJ.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay, caawa noo suurtageliyey inaan isugu nimaano barnaamijkan quruxda badan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha walaalahay ah, Muna iyo Ubax iyo Fatma, oo barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Dadaal Podcast iyo Somali Bridge oo runtii caawa programkan qayb weyn ka qaatay, iyo weliba sponsorka SeaTac Chiropractic iyo dhammaan dhalinyarada caawa kasoo qayb gashay barnaamijka. Magacaygu waa OJ, kolley waa wada garanaysaan. Marar badan baan koofiyado kala duwan meelo ku tegay, laakiin caawa kursigan waxaan ku fadhiyaa aabba Soomaaliyeed. Barnaamij noocan ahna waxaan filayaa in laga soo daahay, laakiin it's never too late. Caawa inaan soo fadhiisanno, aan ka hadalno mashruucan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inaan idinkala soo qayb galo aad ugu faraxsanahay. Magaca kalena waan leeyahay, laba magacaan leeyahay, Cabdiraxmaan iyo OJ. Hadba kaa ii taqaanaan, insha Allah. Waa dhowaa.
Maasha Allah, thank you. Cabdiraxmaan OJ baa marmar la israaciyaa. Horta aad u mahadsantihiin labadiinaba, Abaay Faadumo iyo OJ. Haddaan iraahdo caawa, maadaama aan waaridnimada ka hadlayno, su-aasha ugu horeysa waxaan malaynayaa Dr. Muna ayaa noo haysa.
Marka Oji, haddaan kuu bilaabo as a aabbo Soomaaliyeed, I want to hear a little bit of your background.
Muna, waa mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan kusoo koray Soomaaliya, da'deeda inta badanna halkan aan joogay Maraykan. Markii da'deeda laba loo qaybiyo, hadda nambarka lama sheego, laakiin markii laba loo qaybiyo Maraykan aan joogay. Waxaan ahay aabbo asagoo da'yar Maraykan yimid oo ciyaal yaryar dhalinyaro ah kusoo koriyey, teenage oo hadda maasha Allah Ilaahay ii koriyey. Runtii waxaan la soo koray aabbo iyo hooyo. Labadaba way soo koriyeen oo guri noocaasaan kusoo koray, alxamdulilah. Haddana dee maaragtay waxaan ahay aabbe khibrad u leh inuu hal waddankan ilmo ku koriyo oo maaragtay ayagoo yaryar ilaa iyo ay gaaraan heer college iyo heer jaamacadeed.
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, Soomaaliyaanan ku koray. Anigoo teenager oo kale ah ayaan halkan imaaday. Caruuraan ku korsaday, caruuraan ku dhalay, qaar Soomaaliya, Kenya ilaa Maraykanka. Wax badan ayaa maaragtay nolosha aan macnaha soo arkay. Waa haystaa enough experience in aan maanta aan ilmano ku koriyey, dadkana aan kaga caawin karo. Hooyooyin hadda waxaa jira yaryar oo soo koraya oo hadda noqon rabaan hooyooyin, hooyooyin aniga ilaa la eg. Kulli macnaha qofkii u baahan caawin iyo in experience-kayga aan la wadaago, diyaaraanu ahay. Weliba gabdhaha yararka hadda intay soo koreen hooyooyinka noqon doono, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Faadumo, Oji, sidoo kale inaad backgroundkiin ama aad wax taariikhdiina wax nooga sheegtiin. Aniga hadda su-aasha isleeyahay, bal xoogaa yar aad noogu ifisaan waalid ahaanta. Waa ognahay wadankii markaan joognay iyo sida anagana loo soo koriyey waalidnimada iyo halkan markaan nimid waalidnimada waxay tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka maadaama oo aad adinkoo yaryar timaadeen oo dhalinyaro ah oo halkan caruur ku dhasheen kuna koriseen, kuwo adinkoo wata iyo kuwo aad halkan ku dhasheen, maxaa is leedahay way kuu fududaysay inaad noqoto waalid wanaagsan? Marka adoo fiirinaya sidii lagugu soo koriyey iyo sida halkan farqiga u dhexeeya, maxay tahay waxa kuu fududeeyey ama wax caqabad kugu noqday?
Horta markaan arrimahan oo kale ka hadlayno, badanaa waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka soo dhacay. Waxaan u badan hadalkeena inaan dhibaatooyin ka hadalno, laakiin haddii dhibaatada aan dul maro oo aan ku degdego in sida aan maaragtay waalidnimada waddankan waxaa nimid annagoo yaryar dhalinyaro ah oo khibrad waalidnimo badan aan lahayn oo weliba ka soo baxnay trauma dagaal. Annagoo traumaysanaa nimid, dad annagoo caadi ah ma aan iman, annagoo aan fiyoobeyn oo dagaal ka soo baxay. Markaan nimidna hore waxaan ka galnay in waalid aan noqonno oo xaalad iyo bey'ad aanan garanayn aan damacno inaan ilmo ku korino. It takes a village to raise a child. Kolley xaafaddaa kula korinaysa. Xaafadihii aan ka nimid iyo meesha annaga aan kusoo kornay oo markaa bannaanka u baxday lagu dhahay, "Waryaa ina Xasan noqo, intee u socotaa? Badda maxaa ka doonaysaa?" Nin yaroo banooni jecel aan ahaa, badda aadi jiray, moogtahay. Laakiin halkan bey'ada aan ilmaha ku korinaynay ayaa waxay kasoo horjeedaa valuegeennii oo dhan, qiimihii aan lahayn. Marka ilmo nalala korinayo ayaan damacnay inaan soo korino. Runtii caqabaad badanna waa lasoo maray waalidka. Maxay ahayd caqabaadkaasna? Dee wax badanaa laga faa'iiday oo laga bartay. Marka ani waxaan isleeyahay as a waalid, aniga shakhsiyan, markii hore nolosha intii aan waalidnimada ku cusbaa, waalidnimada waa wax la barto. Cid ku dhalatay ma laha, iskoolna loogama soo bixin, waa baranaysaa, noloshaa ku baraysa. Marka barashadii waalidnimada aan baranayay qaladaad badanaa iga dhacay runtii. Qaladaadkaasoo haddii dib loo raaco ku xiran bey'adii aan kusoo kornay iyo sida ilmaha loola dhaqmo. Cunug yaroo maanta dhan iskoolka markuu tago la dhahayo "Honey, sweetheart", oo aabbihii markuu gurigu imaadana hadal xoogaa qallafsan ama hadal adag aan ku dhahayn, annagoo aysan xumaan naga ahayn oo ilmaheena aan jecelnahay. Marka taasaa waxaa laga yaabaa xoogaa inay keentay in waalidnimadeennii ay xoogaa qalqal yara gasho. Laakiin qofka hadduu xisaabtamo bini aadan ahaan, intuu fariisto uu fikiro, uu dhaho, "War ma adaa qaldan mise ilmahaa qaldan?"
Qofka markaa wuu dareemayaa in marka hadal waalidnimada lasoo maray ma aha wax lagu soo koobi karo hal session ama hal fadhi ama hal interview, laakiin waa wax lasoo bartay oo laga soo gudbay. Marka caqabado badanna waa lasoo maray. Ma aragtay, korinta ilmahana dee waa wax howl maalinba habba siday xaaladda tahay inaad ula noolaato.
Marka caqabado iyo wax laga bartay iyo waxa aad kula talin lahayd waalidiinta waa dib baa u dhiganaynaa.
Si fiican.
Marka Faadumaan doonayaa haddana, insha Allah, inay iyadana su-aashaas oo kaleeto ka jawaabto. Maxay ahaayeen adiga oo soo maaragtay markaa ka fakertay hadda oji intuu ka jawaabayn, waxaan malaynaya inaad si fiican uga fakeraysay. Marka caruurta lama yimaado menu. Hadda markaan microwave soo iibsano, microwave waxaa la yimaado warqad oo odhanaysa temperatureka waxaa ku kulanaysid, waxaa ku samaynaysid, intaa u baahan tahay. Laakiin cunug markaan dhalno, hooyooyinku waa aragtay, waxaa lagu leeyahay, "Congratulation, hambalyo, cunug baa kuu dhashay." Wax menu oo la socda ma leh, ma taqaanid sidaad aad cunugaas u haynaysid, wax ku caawinaya ma leh, gurigaaga aadaysaa, Ilaahay ha kula garab galo. Marka haye Faadimo, maxaa ka leedahay?
Wallaahi run waaye, hawl duuduubana qoorta lagu gelinayaa, ma fahante? Marka waa run, horta annaga ragga iyo dumarka xoogaa inay kala duwan yihiin muddo hooyo iyo aabe. Gabadha markay yar tahay hooyadeeday caawisaa. Waxoogaa iyo wiilasha waan iyo gabdhahu waxoogaa wax way kala duwan yihiin. Waanaan dhalin markaasoo dee ilmahanaan dhalin ma ahane, hooyaa caawinaysaa, dariskaa lagu dirayaa, lagu leeyahay or soo caawi eedadaa. Marka waxoogaa iyaga waa dhaanaa, laakiin waxaa dhalniinkii iyo markaan keliya sheekadii kugu noqonaysaa oo keliya ku tahay. Marka Soomaaliya la joogo oo ilmo la dhalo oo gabadha ilmo yar haysato, waxay haysataa ayeeyo, waxay haysataa hooyadeed, waxay haysataa dariskii. Waa qof lagu gadaaman yahay oo bulshadii oo dhan ay caawinayso, oo markaa cabsi badan ma jirto. Haddii xataa wax kaa khaldamaan, waxaa haysataa dad hormuud kuu ah oo ku caawinaya. Caruur ahaantaa kuu soo hartay, caruurta halkan iyo caruurta xagga ma isku mid maaha. Dariskoo dhanaa waalid kuu ah. Cid kasta adoo maraya xaafadda u dambaysa, maamo hooyadaa taqaana hadday ku aragto waxay ku leeyahay, "Soo wiilkiina heblaaye mataa ama gabadhiina heblaaye soo matidaa, maxaa halkaa ka samaynaysaa?" Marka xaafadda dhanaaba iska wada ahba security iska wada socoto. Marka halkaana waxa waaye, waxaa maqli jiray Kismaayo iyo kistaada iyo karbuunadaada waa halkan. Waxaad dhasho aday kuu taallaa, waxaad shaqaysato adaa leh, waxaad barato aday ku anfacaysaa. Waxa weeyaan waa waxay u dhahaan "good for you" Maraykanka, aday kuu fiican tahay. Macnaha cid aad ku caawinaysid ma jirto oo wixii aad barato adaa isu baratay. Marka caruurteena markay halkan ku koraana, waxaa la baraa waalidka iyo waxay isugu dhiban yihiin caruurtiina waxay tahay, waalidkii wuxuu rabaa markii ilmaha ay koraan ama ay korinayaan, waalidku wuxuu ku xisaabtamayaa ilmaha baari ha kuu noqdo, adiga ha ku maqlo. Qayb ka mid ah noloshiisu wuu ku darsadayba. Ilmahana si kaluu u koray oo wuxuu ku koray in la yiraahday homeworka soo celi. Soo mas-uuliyaddiisa ma aha. Macallinku wuxuu ka rabaa inuu markuu homeworka soo siiyo inuu u soo celiyo. Hal sano warqad sii wadaa, baagbaag sii wadaa, soo wadaa, sii wadaa, saasuu ku korayaa. Ma fahantay? Innaga markay ilmaheena koraan ay weynaadaan, waxaa laga rabaa inay ina caawiyaan. Maba la barinba. Waa markay kuu weynaadaan ama ay teenager kuu noqdaan, la fariiso. Sida uu macallinku u dhaho homeworka soo celi, waa inaad u sheegtaa, tirahda, "Hooyo, waxbaan kaa rabaa. Aabe, waxbaan kaa rabaa." Haddii kale sooma iima sheegin. Ani maxaa ii sheegtay?
Sax.
Waxba iimaada sheegin.
Laakiin Faadimo, intaa hadda aad taa hadda ka hadlaysa waxaa igu soo dhacay, macalinku homework wuu u diraa, wuuna ka sugaa. Annaguse haddaa calooshina u buuxino, meeluu seexdana siino, hadhowna aan ka sugno inuu ilmaha maaragtay uu noo soo celiyo, homeworkna aanan u dhiibin, dee maxaa marka ka sugnaa ilmihii?
Okay, waxay ku kala duwantahan kuu sheegayaa. Ilmuhu hadda markii uu iskuul buu dhigtaa, soo maha? Macalinka wuxuu soo siiyaa casharo, waxbuu soo qoraa. Guriga innagaa ku kontrolna, waryaa homework ma ka shaqaysa, waryaa ma samaysa, waa ku daba taagannahay.
Markuu weynaado weli ma daba soconno, laakiin innaga caqli ahaanteena iyo maskaxdeena iyo dhaqankeenna wuxuu yahay waalidka markuuna soo koriyo wuu nagu xisaabtamaa, waan ognahay automatically, waayo halkaan markaan nimaanay annagoo yaryara halkaan nimaanay weli mas-uuliyaddii na saaran, ilaa iyo dariskiyaa caawinaa. Bal waalid iyo ma aha, ilaa dariska ayaan daba taaganaa oon caawinaynaa, saaxiib ayaan isku raadinaynaa. Halkaan ma laha. Marka ilmuhu wuxuu kaa sugayaa, "Aabe, waxaasaan kaa rabaa." Wuu kugu darsanayaa marka xisaabta iyo budgetkiisii. Marka taasay ku kala duwan yihiin marka.
Masha Allah. Thank you. Haye, Dr. Muna.
Marka intaad hadlaysay, which is the expectation and the boundaries, dadkeena markan annaga waxaan lagu soo koriyey dee adiga iyo waxaad haysatidba aabbaha baa leh, waana lagu soo koriyey. It's a community, like they own, like in physical they own you. But now markaan arko caruurteenna, no, caruurta wixii annagana lagu soo baray doonaynaa inaan ku wadno when the environment is totally different, it doesn't help. Markaasaa waalidkii societygeenii waa dad badan, dadkeenoo dhan isku mid baan ahayn. So then ilmihii ma odhanayo, "Waay hooyaday saa ila hadlaysaa? Waay aabbahay san ila hadlaya? Waay?" Laakiin imika halka markay iskuulka tagaan waxaa la barayaa, you're individual, you're responsible for you, you're responsible for your, which is in way is true, it's true. Way adag tahay, it's true, laakiin waxay noqonaysaa waalidkii teeni inaan ka soo baxno, maogtay, halkan ku jirno oo aan caruurta dhexda ugu nimaano, aan idhaahno, "Yes, individual waa tahay, qof baa tahay, adaa iska mas-uula, laakiin anigu waalidkaa baanahay, and this is why," laga dhaadhiciyo.
Adoo u sharxaysid. Ee waan ku dhalay qasab.
This is why.
Waa maxaan kuu dhalayay?
Maxaan ku dhalay?
Lama rabo.
Okay, but they didn't ask to be born.
Exactly.
I'm sorry. But laakiin waxay naga maqan as a waalid and ta keliya iyo haddaan wax keliya maanta waalidiintu ay naga qaataan is ilmahaaga ina dhexda aad ugu timaadid. Tad adiga lagugu soo koriyey waad soo martay, but it doesn't mean necessarily that that was right. Marka ilmahan communitygiisa iyo halku degan yihiin lagu yimaado oo lala hadlo and you explain every step of the way why you're doing what you're doing.
Wax yaraan ku darsanayaa. Caruurteena waxaa jirta waxyaalo badan oo aynaan la wadaagin oo innaga aan naqaano laakiin aynaan u sheegin, waayo sababta waxaas nagu kalifayana waxaa weeyaan community waxaan ka nimaanay wax walba ceeb u arka. Wax walba oon qaadno waa ceeb, xataa iyadoo ay xaq tahay oo la sheegi karo oo wixii laga hadli karo ood ilmahaaga u sheegi karto. Haddana waxaan aaminsannahay haddaaba innagii waxaas ilmaha u sheegno inaan saqajaannimo ilmihii u horseedayno. Mana aana waa wax berri isaga caawin karo, waayo waa dhaqanka. Hadda ka hor waxaa dhacday caruurtayda hadda kuwa waaweyn markay gaareen 14, ilmaha waa marka ay maskaxdiisu ayba iyada dhan waxay leedahay sida maaragtay waxaa ani ahaan maskaxdayda sida ay ila tahay wax aana weli daboolmin oo isu imaanin oo gaab u dhexeeyo, sidii wax saa u kala furan oo kale laakiin isu soo socda ayay aniga ahaan maskaxda saan ku qiyaasaya ila noqotay. Marka gaabkaas bannaan ee maskaxda ka furan wax badanaa kusoo dhacaya. Maskaxdii way koraysaa, waxay istusaysaa ilmaha markuu yahay 14 jir markuu gaaro wuxuu istusayaa inuu markaas awood yeeshay, ilmo awood le uu yahay, wax walbana uu burburin karo, wax walbana uu wax ka qaban karo. Wuxuu haystaa high expectation oo maskaxdiisa iyo naftiisu ay u sheegayso. Qof ka dhaadhicin karana ma laha, war waad yar tahay weli. Yaraantiina wuu ka tegay, weynaantiina weli ma gaarin. Marka meel dhexe u sabaynayaa, hadalkaaguna wuxuu la mid yahay dhagaxaan madaxa kaga dhacaya. Marka waxaa igu dhacday, waxay ahaayeen saddex, saddexdiiba hal mar waxay la soo istaageen: shaqaan rabaa, lacagaan rabaa, gaari baan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Waxaan ku yiri, waa yaryartihiine, xaggee u socotaan? Waxaa la yidhi, ma annagaa yaryar, waa waaweynaanay. Haddana caruur iyaga laale egaa waxaa loo soo dhiibayaa gaari, waxaa loo soo iibinayaa baabuur, Bahalkii kabo qaali ah oo kale. Dadku waalidku isku jeeb ma aha, waa la kala jeeb sarreeya. Ilmaha wuxuu ku leeyahay, "Aniga kabihii aa ii gaday ilaa iyo 2 sano ka hor aan weli gashanahay, saaxiibadayna waxay wataan kabo cusub, si lagu keenayna lama yaqaano." Marka waan fakeray maalintaas markaan arkay inay ilmihii kaceen, hamigoodii kacay, waan isugu yeeray. Waxaan ku yidhi, "Horta adduunyadan waxba ha hor ordinaya, iyadaaba idiin soo socota, tan ismaba horaysaanba haddaaba nooshihiin. Midda kale waxaan ku yidhaahday, ma taqaanaa waxa la yidhaahdo hormone ayaad leedihiin? Hormonigiinaas waa wax dabiici Ilaahay jirka ku abuuray. Dadka dhan anaa soo maray, aabihiinaa soo maray, dadka dhanaa soo maray, qof aan soo marin ma laha. Maadaama ay waxaas idinku imaan doonaan, ay soo socdaan hadda, laakiin waa bilow, weli maydaan arkin. Marka waxaan ooga dhigayaa wax inay sugaan ay tahay. Hadda haddii lagu yidhahdo col baa berri ku soo gelaya, caawa maa seexane?" Waa inaan saasoo kale ooga dhigaa. Marka waxaan ku iri, "Waxaasaa idinku soo socda. Ani markaan yaraa way igu dhaceen, dadka dhan way ku dhaceen, laakiin taydaa idinka sheekeynayaan." Ku yidhi, "Markuu yimaado waxaas, qof waalana u ekaanaysaa."
Oo nacam, iyagii baad waxaad usii sheegaysaa ood leedahay hormone change baa idinku dhacaya, waxyaabaha idinku dhacayana sidaan iyo sidaan idinku ridi karaa. Haye.
Marka ta u horeysa idinku dhacayso, wax waalwaalana u ekaanaysaan.
Saa ilmihiisoo kulama yaabeen markaasaa ku tiri?
Waxay dhaheen, "See u waalanaynaa? Ma waali waali ah?" Markaas waali saasa ma aha, waa waali dareenka ku jirto.
Khafiif ah xoogaa.
Waa waali dareenka ku jirto, laakiin adiga waxaa isku malaysaa inaa fiicanta, laakiin ma fiicnid. Hormonigaas wuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay xanaaq. Adi ma isogdo, waa xanaaqaysaa. Wuxuu ku leeyahay aabbaha hadalka ku celi. Adiga ma isogdo, waa celinaysaa. Marka already wuu ku kontroolay. Markaad dareento waxaas, la hadal, waxaad tiraahdaa, "Hormone, leave me alone."
You having marka conversation, wada hadal baa waxaad tiri waxaa la yeelataa Isbedelka hormoonka kugu dhacaya.
La hadal. Haa, la sheekayso.
La sheekayso. Waayo kuu soo socdaa, wuxuu kuu sheegayana horaha ka qaadan.
Oo celi.
Haye, waa marka ugu horeysoon maqlaaya sheekadaas oo kale.
Because Adiga ma tihid, adiga ma aha, adi qof fiicanaad tahay, aadaad u fiican tahay, waa lagu jecel yahay, laakiin waxaas hadduu ku helo, adiga dhanaa bedelmaya. Qof kastana waxaa weye wuu ku kontrooli karaa, controlka iyo powerka lagaa qaadanaa. So marka is ilaali iyo kaa hoos bixin. Haye, waaya. Hadhow marka
Taas waa si aan hore ugu maqal, nacam, hormoonku inuu asagu ku kontroolayo. Marka gacanta intuu kugu qaban lahaa, waad u sii sheegtay, waxaad tiri isbedelo saasaa kugu dhacaya, isbedeladaas markay kugu dhacaan ha dhegaysan ee ogow, waa wax qof walba maree, ka hortag.
Ka hortag.
Ubax, arrintan Faadumo ay sheegayso runtii just keliya ma aha ilmaha hormoneskooda isbedelaya keliya ma aha. Waxaan ka qaatay aniga, aan ku ammaanayaa walaashii Faadumo, in hooyada ama waalidka ilmaha uu la hadli karo. Cilladaha ugu waaweyn waalidka aan sameyno waxaa waaye inaan ilmihiiba conversation aan la yeelan karin, aan la hadli karin, oo aan waxba isku sheegi karin, oo xiriirkii, connectionkii ilmaha iyo yaana ka hor dhicin haddii aan
You're doing great.
Xiriirkii ka dhexeeyey waalidka iyo ilmaha inuu meeshaan uu ka baxayba. Cilladaha ugu waaweyn oo qaladaadka ugu waaweyn oo annagana as parents aan sameynayno waay in ilmihii aan lala fariisanin oo lala hadlayn. Marka Faadumo inay inta ilmaha isugu yeerto, la fariisato, ee u sharaxdo waxaan kusoo socda, ilaa boodboodka waa lasoo wada maray, dhallinyaraa la wada yahay. Waa xasuustaa anoo yar darashadan ka boodi jiray hooyada markay dhahdo badda ha aadin. Marka in waxaa lasoo wada maray, marka ilmaha haddii lala hadlo, waxay siinaysaa kalsooni in hooyada ay la hadli karto, aabihii uu la hadli karo. Inkastoo aabayaasha badankoodba ay maaragtay caawa saddex hooyo iyo hal aabbaa fadhiya, waa ujeedaan Soomaali weyn, saasaa aabayaasha meel kasta ugu yar yihiin. In hooyo mar kasta ay ilmihii xiriir dhow la leedahay oo ilmihii ay la xiriireyso, ay la hadlayso, ay waxyaabaha aan dadku ka xishoodaan, hooyooyinka ama waalidiinta ay ka xishoodaan, inay Faadumo aadan ugu ammaanaya. Waana wax fiican oo ilmaha hadday kalsooni inay kula hadli karaan ay yeeshaan, ay kula hadli karaan. Marka waa one of the qaladaadka waalidaadka.
Waa wada Hadalkaas nacam la furaayo. Marka Faadumo hadda meesha
Waa ani kolley way ii shaqaysay. Sababta aan waxaas u sameeyeyna waxay ahayd, waxaan haystay Kuwana anaa dhalay, kuwana odagaygaa dhalay. So marka caruurtii waa wixiina waa wada teenager. Hadday isku dhacaanna way meesha khataraa ka imaanaysa weyn oo dee dadkii dad Ma waa in waxaa la rabaa in la isku in
Si fiican.
Wax badan baad kala haa.
la isku xiro In la isku xiro oo dadkii aan walaalaynaan rabnaa. Marka waan fariisinay, waxaan ku nidhaahna walaalaa tihiin, meelaa u kala socotaana ma laha. Marka way noo shaqaysay. Marka qofka u horeeya waxaan idhi arrintan fahma oo qabta, qofka kale ha u sheego, ha yiraahdo aniga tanaa i haysata.
Maasha Allah.
So walaahi shaqadana way ku wada heleen. Driver license la igu wareerinayay wixii markii la wada helay oo wixii la raadinayay tartiib tartiib loo gaaray, iyadoon waali dhicin, la isku xumaaneen, waxba aysan imanin, ayaa maalintii dambe fariisiiyey. Waxaan ku yidhi haye, adi baabuuraa heshay, waa shaqaysatay. Midda kale waan u sheegay, waxaan ku yidhi ani idinkaa idin soo koriyey, xoog igu harayaaba iska yarba. Qof kasta ha u diyaar garoob inuu intuu shaqaysto lacagtiisana urursado, gaarigiisana asaga gato, waayo ilmaha
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayo sababta aan saas u dhahay waxay tahay ilmaha marka isaga waxa uu leeyahay uu isticmaalayo wayna ooga qiimo badan tahay, wuuna ooga dhaqaalo badan yahay.
Maasha Allah.
Gaariga aniga aan u gado berri hadday jijibiyaan waxba uma arkaan, easy ay kusoo gashay. Laakiin markaad tiraahdo shaqayso, McDonald aad ama waxaa aadaa dukaamada Walmart, mallka ka soo gado.
Mallka dharka soo gado ama Waxaa rabtid adiga.
Wax walba adiga samee. Midda kale responsibilitygu waa waxa adna way ku caawinaysaa, ilmihiina way caawinaysaa. Waalidku waa inuu isagu responsibilityga xooggeeda isa saarinay. Mar allaale markuu ilmaha arko inuu caqli leeyahay uu saaro, uu yiraahdo lacagtiisa u dhiib, ku adeego, ha u adeegin, farta ka saar, laakiin la soco.
Marka sorry Muna, marka Faaduma, ma isdhihi kartaa waxaan hadalkaa ka dhadhansaday mas-uuliyadda markaad ayaga saartay, markaad aragtay inay mas-uul qaadi karaan, mas-uuliyaddii aad saartay adiga waalid ahaan way ku caawisay oo shaqadaadii way kuu fududaysay waalid ahaan inaad gudato?
Wax badan oo badan oo badana iga caawisay. Qofkiina wuxuu noqonayaa qof jira, waa qof jira oo nool, berrina lama cidlo lagama kaxaysan karo, waayo waa qof tababaran hadda markii ciidanka askarta markii inuu qofka markuuna askari ahayn marka hore, laakiin marka dambe la tababaro, wax walba loo dhammeeyo, waa qof loo dhisayo gaajo iyo nololba, gaajo iyo dhib iyo wax walba inuu qof ka bixi karo uu yahay. Waayo waa qof dhisan oo tababaran oo gaajo hadday timaado wuu ka bixi karaa, meel ciriiri hadduu galo wuu ka bixi karaa, waa qof adag. Ilmihii marka waa inaa saasoo kale inta uu kula joogo aad u tababartaa si berri markuu banaanka u baxo shaqsi isdifaaci karo inuu noqdo.
Marka mas-uuliyaddii oo aad saartay iyo ayagii oo waxaad tiri kollaba dareemay in la aaminay inay mas-uul noqon karaan, taa laftigooda ilmihii niyadda siday ugu dhisayso.
Haa. Hadduu iska khasaariyo, lacag baa siisay hadda iidaha oo kale ama maanta oo kale, wuxuu ku yiri waxbaan rabaa, waad kaxaysa, waad u soo adeegtay, powerkii dhan waad qaaday, waxba umaada samayn, maada ka caawinin. Waayo 2 sanona ma aha, 3 jirna ma aha, waa ilmo 14 sano jir ama 10 jir ah. Lacagtiisa farta ka saar. Shayga ugu xun hadduu soo gato, good, waad fiican tahay, asagaa berri xiranaya, maxaad kaa galay?
Maasha Allah. Haye Muna.
Okay, Fadumo, how did you know inaad conversation ka u baahan tahay? How did you know to sit them down and have that conversation? See kugu soo dhacday? Because dadku isku mid ma aha, right? Laakiin waxaan doonaynaa waalidku how waalid ahaan ay kugu timi fikradaas.
Waxay iigu timaaday aniga markaan yaraa. Horta wax walba oon ilmahayga u samaynayo markaan yaraa ayaan dib ugu noqdaa. Wax walba oo aniga markaan yaraa aan soo maray waan ogahay. Qof kasta oo bini aadanana Soomaali waxay dhahaan geel laba jir soo wada mar, because geel kasta asoo weyn ma dhalanin, soo maha? Waa inuu 2 sano soo maraa.
Aad iyo aad.
Micnaha waxay ka mid tahay kulligeen wixii hooyihii aabba soo mareen waa maraynaa. Marka markaan arko inay xanaaqsan yihiin, waxaan soo xasuustaa waagaan yaraa. Marmar waxaa isoo mari jirtay anoo iska xanaaqsan, laakiin wax ila hadlay mala, cid imaagtayna ma jirto, laakiin waan xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanayna lama yaqaano. So marka waxaan idhaahdaa maalintii aad arrintaa ku jirto ay ku jiraan, so wixii adiga aad jeclayd in laguu sameeyo u samee iyagana.
Maasha Allah.
So Faaduma, adiga waxaa tahay waalid fahmay ilmaha inuu isbeddel ku dhacayo.
Absolutely.
Marka maxaa kula talin lahayd waalidiinta aan Waalidiin waxaa jira aan fahmin arrintan oo ma aragtay in ilmaha isbeddel ku dhaco oo markay xilligaas ay marayaan teenage-ka ah, teenage aan u naqaanaa waddankan. Aniga waxaan dhahaa "I hate you age", sababtoo ah ilmaha waxaa laga yaabaa inay hormoonadooda isbedelaya in sidaa sheegtaba ay waalidkii asagii iska hormaada.
Soomaali. Aad iyo aad.
Marka maxaa kula talin lahayd waalidkaas oo kale, hooyooyinka adoo kale ah?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa inta aniga aan sameeyey sameeya. Markuu ilmaha korayo, intii aad caqliga yeelatay adigu wixii dabeecadahaagu ahaayeen iyo sidii aad jeclayd in laguu sameeyo, in lagu dhegeysto haddaad jeclayd dhegeyso, haddaad jeclayd in lagu ammaano. Dadku qaar Ilaahay waqsigu uu abuuray. Qof waxaa jira in la ammaano jecel. Dad waxaa jira markay yaraayeen jeclaayeen inay waalidka ku dhowaadaan mar walba. Ilmahaaga mid ka mid ah saasaa helaysaa ku dhowaad. Qaar wax balkaasay kaa marayaan. So wixii adiga markii aa yarayd aad jeclayd in laguu sameeyo, iyagana waa isku mid baa tihiin, ilaa adaa dhalaye u samee, ku raac fikraddiisa, ku raac, dhegayso. Maxaa qof waa qof nool, waa bini aadan, wuu soo baxayaa, wuu soo socdaa. Waxyaalahan oo dhan berri waxay ka caawinayaan inuu noqdo qof isku kalsoon.
Marka Faaduma, haddii anoo oji usoo noqon doona baa waxaan aad uga helay Faadumo dhinacay ay ka abaartay. Markaad tiri waxa adiga laguu sameyn oo aad rabi jirtay u samee. Taas laftigeeda waxay u baahan tahay inuu qofka ka fakaro. Ha, waayo kulli wax aan naloo soo samaynin baa jira, meelaan wax ka tabanaynaa jira. Haddana in uu waalidku yidhaahdo, "War adiga waxaad soo weyday cunugaaga u samee," marar badan kuma soo dhacdo waalidiinta. Marar badan waxaa naga xoog badiso anaa waalida, ani imaqal, aniga i dhegayso, amba hooyaday aabbahay saanay ii soo koriyeen, wax iga halaabayna male.
It's even more than that.
La ima siinin waxba, wax iga halaabayna male.
Aniga nool.
Waa kaa.
Waan joogaa maanta.
Marka seebay marka kuugu dhalanaysaa aniga waxaan la ii samayn aan u sameeyo? Badanaa dhinaca kale aadaa, ma aado dhinacaas marka.
Wallaahi waxaa fiican inaa maaragtay mar walba Soomaali waxay dhahaan haddaa meel il laga la'yahay aad tagto, ishaa la iska ridaa adigana ya. Marka waxay ila tahay wallaahi inaan
Marka Ishaa la iska ridaa waxaa ka wadaa markaan halkan imid oon arkay caruurta iyo waalidiinta halkan jooga siday u dhaqmayaan iyo waxa ka dhex socda, iyaga laftigood misleeda waxbaa kala dhex baxday oo ka qaadatay.
inaan soo degno. Wax badan. Wax badan. Soomaali waxay dhahaan sidee xeega loo xagta ilkana ku nabadgalaan.
Kana ku nabadgalaan.
Marka waa inaa ilmihiina sayna nooga lumin.
Maasha Allah.
Waayo hooyo waxa khasaarada ugu weyn ee hooyo ku dhacaa waxay tahay ilmaheediyo ka luma. Waxa intaasoo dhan waxay la mid tahay adoo intaa beer beertay qurux badan kuu baxday, hal maalin ama anyax kugu imaaday ama roob kaa qaaday, biyadaada kaa qaaday. Marka waa inay waxaasoo dhan waa in laga sii taxadaraa.
Maasha Allah. Thank you. Haye Muna.
Let's move to the father side.
Waa cillad hadda aada u jirta, aada u weyn. Maalin dhoweyd hooya isoo wacday. Waxaan fadhiyaa meel kursi kulul oo mar walba aan community-ga ay dhibka iyo waxyaabaha jira. Hooya isoo wacday, waxay tiri, "Magacaagaan soo helay, lambarkaaga laysoo siiyey, laba gabdhood oo yaryar oo da aada u yar jira weli, 14 jir iyo 17 jir, maxay ahayd, ilama joogaan, iska baxayaan, iska soo dhaxayaan." Marka hooyadii interview ugu dhaqaaqay. Waa hooyo keligeed, aabe maaragtay agoon waa hooyo agoon korinaysa. Marka ilmo agoon korinaysa. Marka hooyadaan la sheekaystay, waxaan ku yidhi, "Ilmahaas ula dhaqantaa?" Waxaa ii soo baxday hooyada inay taagan tahay mowqif aad u fog.